Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey inay heleen Amaal Nuur Cismaan oo ka maqneed hooyo Amran Xayle, taas oo maqnaanshaheeda siyaabo kala duwan looga hadalhayay dhinaca baraha bulshada. Hooyo Amran Xayle ayaa hore u sheegtay in gabadheeda ay afduubteen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana kiiskeeda ay wax ka qaban weysay xarunta dembi baarista ee CID da. Ha yeeshee, war lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in Amaal Nuur Cusmaan ay ka baxsatay xarun lagu dhaqan celinayay oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa shaaciyey inay soo heleen Amaal Nuur Cusmaan, islamarkaana lagu wareejiyey hooyo Amran Xayle oo ah hooyada dhashay Amaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aana anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaannu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiiraysannahay hooyadeed, dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto. Inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa, annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaannu helno oo dadaal dheeriya booliisku sameeyey. Gabadhaas gabarh 18 jira weeye. Ciidamo kaxaysta iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay-addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey. Sidaasaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan. Gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay, iyadiyo saddex gabdhood oo kale. Saddexdii kale waa la helay, iyadaa maqnayd. Iyadana waxaa gacanta ku hayay hay-ad la yidhaaho Center of Development, Women's Development, oo hay-ad Soomaalidu gacanta ku haysaa. Gabadhiina halkaasay ku sugan tahay. Ummadda Soomaalina waxaan u sheegayaa gabadhi in la helay, siaanu ballan qaadnay aanu raadinaynay.